Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu eedo culus u jeediyey madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey nidaamka wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsanayo doorasho uu keligii maamulanayo, isagoo ka digay khatarta ka dhalan karta doorashooyinka dowladda federaalka ay dooneyso inay qabato ee aan heshiiska lagu ahayn. Qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood marka la eego dastuurka wax ka beddelkiisa, siyaasadda dowladda federaalka iyo in la qabto doorasho toos ah iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, mucaaradka xubno ka midana ay kasoo horjeedaan nidaamka dowladdu ay ku hogaaminayso doorashooyinka ay dooneyso in dalka ay ka dhaqangeliso. Qoraalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornaa sidan: Dalkeen waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo ku gadaaman khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka, oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed, ayna keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qoraalkiisa sidoo kale ku dul istaagay sharciga doorashooyinka, kan xisbiyada iyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxa uu caddeeyey nidaamka loo marayo iyo sida ay ahayd in tallaabooyinkaas loo qaado. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashadaba waa hanaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaas darteed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulinayo waa tillaabo aan ka turjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qallaaso laga baaqsan karo. Waxa uu soo hadal qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, arrinta dastuurka oo wax kabeddelkiisu ay soo socotay tan iyo fadhiyadii hore ee baarlamaanka federaalka. Waxa uu ka hadlay dastuurka ay ka maqan yihiin dhinacyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland in iminka dowladdu ay sheegto in la dhammaystirayo, taasina ay tahay dhibaato kale oo horseedi karta in dalka uu dib u dhac ku yimaado. Wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan ka qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waa waxa keliya ee lagu fasiri karo in hoggaanka talada haya uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damaciisa gaarka ah ka hormariyey masaalixda guud ee dalka. Haddaba, anigoo maanka ku haya arrimahaas masiiriga ah ee aan kor ku soo xusay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in talada dalka uu dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalka uu kala tag iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo uu galo, islamarkaana sidoo kale dalka uu dib u dhac uu ku yimaado. Waxa uu sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu baaq u diray maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee qaranka, waxaana ugu baaqay dhinaca kale baarlamaanku in iminka la isaga kaashado sidii lagu gaari lahaa waa tashi qaran oo lagu wajaho xaaladda siyaasadeed ee.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.